Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta badan ee meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Xog Waran toddobaadba mowduuc ayaanu ku falanqeynaa oo aanu ku lafagurnaa, aanu kusoo casuna dadka runtii aanu isleenahay macluumaad iyo xog fara badan ay bulshada la wadaagi karaan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa iigu marti ah Professor Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, hormuudka kuliyadaha waxbarashada ee jaamacadda Alfa. Waxaan jecelahay toddobaadkan in mowduuca aynu ku qaadaa dhigno doorka dhalinta waxbarata ay ka qaataan xirfad abuurka iyo runtii waxyaabaha lagu soo kordhinayo xagga suuqa shaqada oo kale, iyo waxyaabaha ay aqoonta u sahasho, iyo runtii talooyin ku saabsan guud ahaanba ardayda waxbaratay oon jecelahay inuu halkan la wadaagi doono professorku. Kusoo dhawo marka hore barnaamijkan, Professor Cabdirasaaq.
Aad baan ugu dhowahay, waanan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka bahdiisa oo dhan iyo gaar ahaan daadihiya barnaamijka. Aad baad mahadsantihin.
Adigana aada iyo aad baanu kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga barnaamijka runtii aanu kugu soo marti qaadnay. Bal marka hore waxaan jecelahay in dadweynaha u sharaxno, hadiyo jeer bulshadeenu dee waxa weeye xagga shaqa abuurka amba shaqa la-aan badan baa laga cawdaa. Jaamacadihii si guud way inoogu badan yihiin ardayda kasoo baxaysa, xirfadihiina way inagu yaryihiin. Bal sideedaba horta ardayda waxbaratay sideebay u keeni karaan, u abuuri karaan hal abuur dhinaca shaqada ah? Waxyaabaha iyaga laftooda hortaagan maxay tahay? Waxyaabaha u sahli kara maxay tahay? Bal horta mawduucaasi inaad aynu la fogurno.
Bismillah. Marka aynu horta dee ku horeyno arrinta ah in shaqo la abuuro, shaqada abuurkeedu kuma xidhna ardayda jaamacadaha kasoo baxaysa. Yani waa factor ama shay ka mida, qodob ka mida un bay yihiin, laakiin dadka shaqada abuuraya isaga oo aan jaamacad soo marin amaba aan iskuulka laftiisa dhammaysan, qofku inuu shaqo abuur sameeyo waa wax hibe Ilaahay ku abuuro, oo dad baa jira iyagoon intaaba aqoonta noocaasba aan gaadhsiisnayn, ama dugsi dhexe ama hadduu doono kaba hooseeyaba, inuu noqdo shaqo abuure. Waanaynu haynaayo iminka dee dadka dhaqaalaha ugu badan ama ganacsiyada ugu badan haya, waxaa laga yaabaa haddaad dib u raacdo aqoontooda in ay inta badan aanay gaadhsiisnayn heer jaamacadeed, ama qaarkood aanay gaadhsiisnaynba, maxaa la idhahdaa, iskuol. Taana dee waa deeq horta Ilaahay bixiyo, waana karti Ilaahay qofka u abuuro, aqoon ha lahaado ama yaanu lahaanin, waa hibo Ilaahay qofka u abuuro. Sida qofka suugaanyahanka ah uu Ilaahay hibada ugu siiyey in afkaa lagu hadlayo isagu ka sameeyo suugaantaa kala gedisan, ayuu qofkana kartida Ilaahay siiyey awood u yeelanayaa inuu ku abuuro shaqo. Shaqo abuurkuna maaha wax hawl yar. Si kale haddana haddaanu nidhaahno, waxa weeyaan waa fursad Ilaahay uun bixiyo oon cid kale aan laga helin. Laakiin marka aynu usoo dhaadhacno waxyaalaha marka laga yimaado xagga Eebe ku xidhan, waxaa jira qodobo dhowr ah oo ay muhiim tahay in qofka la doonayo inuu shaqo abuur sameeyo in laga helo. Marka qodobadaasi mid waa wax isagu qofku shakhsiyadiisa ka timaada oo laga doonayo, oo qof dee shaqo badan oo shaqayn kara, yacnihii karti u leh inuu shaqeeyo, isla markaana fahamkiisa, fahamka iyo aqoontu way kala duwan yihiin. Tusaalehaan waxaa jira waxyaala aqoon ahaan lagu bari karo, laakiin aanad ku isticmaali karaynin wax ku hor yaalla. Marka isticmaalka waxaan ku hor yaalla ama marxaladda markaa suuqa ku sugan yahay inaad qiimayso, fahamka noocaasa qofka inuu u yeesho ayaa iyaduna ah, maxaa la dhahdaa, hibow qofkani uu leeyahay, wax isaga shakhsiyan ka imanaya. Waxna waxa weeyaan waxyaalaha dibadda kaga imanaya oo ay ka mid yihiin qofka hadduu doonayo inuu shaqo bilaabo, dhaqaalihii lagu bilaabi lahaa, aqoon intee leeg buu leeyahay, oo haddii uu dhaqaalihii helo siduu u maamulanayaa.
Marka waxna wax aqoontii iyo ku tiirsan bii'adiisii dibadda oo qofka inuu barto ay waajib ku tahay. Haddii aanu baran karaynina, cid aqoontii leh inuu isticmaalo ayay noqonaysaa. Waxna waa wax isaga laftiisii laga rabo. Halka jaamacadaha waxaa laga rabaa inay iyagu qofka tababarkii aqooneed ee ay siinayeen ay siiyaan. Waa mustawo labaad, qofka aqoonta la siiyey miyay tayadeedu wanaagsan tahay, wixii loo baahnaa miyay tahay, miyay badan yihiin dadka suuqa loo soo saaray ee la tababaraya? Aqoonta la tababaraya ma aqoontii inuu xafiis fadhiistaaba, mise waxa weeyaan aqoontii in uu xirfad wax way skill inuu yeesho oo qof muhandisa Oo wax samayn kara.
Oo noqdo. Oo noqon karo.
Marka qofkaasina dal ahaan isagaa uga wanaagsan qofka xafiiska fadhiya, oo wuxuu uga wanaagsan yahay waxa weeyaan isagu shay dibadda haddii laga keeni lahaa nin kale mushahar ku qaatay oo uu farsameeyey, ayuu isagu intuu isaga oo qaydhin la yimaado ayuu wixii farsameynayaa. Deetana markuu farsameeyo wakti buu gelinayaa, waktigaa uu geliyo kadib buu deetana shaygii iibinayaa. Marka iibintaasi laba siyoodba faa'iida bay ugu jirtaa. Mar wakti buu geliyey, marka waktigan uu geliyey, saacadahan uu geliyey, dee dakhli buu ka samaynayaa oo mushahar buu ka qaadanayaa ama dee hadhow toole khidmadeedi buu ku leeyahay iyo dee faa'iido doonna uu yahay, labadii shay buu ka wada qaadaya.
Aad iyo aad.
Marka markaad warshad u nimaadno, dee warshaddu iyadu waxa weeye waxbaad aad ku samaynaysaa inaad dee samayso, ay soo saarto. Waxaas wax yarba ha ahaado, waxa ugu yar tusaale ahaan waa laga yaabaa inaan looba arkinba warshad, laakiin ninkaa samaynaya midhaha midharka jaajuurka ah waxa weeyaan dee sibirka dibaddu ka yimaadaa, laakiin ciiddii iyo biyihii iyo xooggiiba waa inaga gudaha. Laakiin haddii sida iminka marmarka oo isna aqalkii loo isticmaalayo, isaga oo dhammaystiran buu dibadda ka yimaadaa, waa la dhigaa uun. Marka dabcan dad baa odhan doona dee ciid baa lagu dhigay, sana lagu dhigay, laakiin isaguu diyaarsan yahay. Marka isaga waa just in la isticmaalo unbaa loo keenay. Laakiin tan kale, qofka shaqaynaya ee dhigaya aqalkii dhisaya waxa ka horreeya in la soo saaro. Marka wax soo saarka laftiisu laba siyood: mar shaqaalo badan baa gala. Meherad matalan wax soo saar leh waxaa laga yaabaa wax soo saarkeedu iyadoonu badnaynba bishii 30,000 ama $40,000 uu yahay tusaale ahaan, in shaqaalaha ka shaqaynaya ay 10 qof ama 15 qof yihiin. Laakiin waxaa laga yaabaa meherad wax kala iibinaysa oo laba qof iibinayaan in dakhliga soo gelaya bishii ay soo xareynaysaa 30, 40, waayo waa trading. Waxa weeyaan alaabbay soo qaadayaan diyaarsan, iyadoo diyaarsan bay qofkii kale ay furfureen oo xabad xabad u iibinayaan, ay ku wareejinayaan. Marka carqaladda jirtaa ee shaqa abuurka haysataa, xafiisyadu waa weli u baahan yihiin, waa loo baahan yihiin dad xisaab yahanaa, dad caafimaada, dad aqoon u leh xafiisyada in lasoo saaro, qaar injineera ah oo dee dhismaheena ayay ka muuqataa. Sidoo kalena waxaynu u baahannahay in xirfaddii iyadana la diyaariyo. Xirfaddaa la diyaarinayo, waxbarashada kale waxay ku wanaagsan tahay, ay ku fudud tahay, waxa weeye dakhliga la gelinayo ama kharashka loo hurayo ee la doonayo in ama jaamacad lagu furo ama lagu furo iskuul, ama mid sare ha ahaado ama mid dhexe ha ahaado ama mid hoose ha ahaadee, aad buu u kooban yahay. Waayo waxa weeye intaa yara muuqaalka dhismaha iyo intaasi. Laakiin marka ay timaado farsamada gacanta, aad buu kharash badan yahay. Mana samayn karaan hadda in si madax bannaan ay dad yidhaahdaan waan maalgelin, waxaan doonaya inaan aanu soo saarno goob farsamada gacanta lagu barto. Way aad u howl badanaysaa.
Marka haddii aan kaa dhex galo, waxa weeye had iyo jeer dhalinyarada waxa weeye waxa lagu dhahdaa waa waxaad tihiin waddan kastaba dhalinyaradiisu ku horumaray, dhalinyarada wax keentay ee wax iqtiraacda, hadday technology tahay, hadday waxyaabo badan oo kale tahay. Dhalinyarada sida caqabada hortaagan maxay?
Horta dhalinyartu waxa may bilaabin adduunyada, waa la isticmaalaa. Dhalinyartu waa tuul. Waddan walbana dhalinyarta siduu u isticmaalo unbuu uga faa'iidaystaa.
Uga faa'iidaysta.
Marka arrinta la leeyahay dhalinyarta idinka mustaqbalka waddanka, mustaqbalka waddanka maaha labada mustaqbalka waddanka waxa ah cidda haysay gacanteeda ku jirto. Anoo gacanteydii ay ku jirto haddaan dhalinyarta ku idhahday idinka mustaqbalkii waddanka, waxaan u malaynaya inuu khalad ku jira meesha. Cidda ay tahay dhalinyarta inay isticmaasho waxa weeyaan ani waa qofkan waxaya.
Oo Dhalinyarada qof walba wuxuu ku fiican yahay.
Waa ninka weyn ee daalay ee aqoonta leh ee fahmaya wax badan sida usoo dhaceen ayaa laga rabaa inuu la yimaado siyaasaddii dhalinyartan loo isticmaali lahaa. Dhalinyartan haddaad kol dhinacaad u jahayso unbay u dhaqaaqi. Dhalinyartu waa niman u diyaarsan in iminka la isticmaalo. In iminka la isticmaalo waxaan ujeedaa inuu shaqeeyo doonaya. Inuu shaqeeyo hadduu doonayana macnaheedu waxa weeyaan wuxuu doonayaa in la isticmaalo oo qof intuu ka faa'iidaysto uu xoogaa yaro mushaahara siiyo. Markaa ninka dhalinyarta waa diyaar.
Dhalinyartuna way buuxdaa, waana joogtaa, laakiin ciddii isticmaali lahayd maaha dhalinyartu inta badan inay isticmaalaan. Cidda laga sugaya inay isticmaashaana waxa weeyaan waa cidda awooddeeda leh. Adduunkan aynu arkayno, cidda fekertay ee waddamadan sheebgaraysay ee qaabkay doonayaan, matalan haddaynu dala soo qaadano, aan dhaqaalahoogu xiliyo horeba aanu hormarna, muddadan u dambeysay oo hormarayay, waxa weeyaan dee ragga waaweyne hayay, ama siyaasadda ha hayaan ama xerdejiyaasha ha hayaane ama ganacsatadooda, ayaa sameynayay nidaam ay dhalinyarta uga faa'iidaystaan. Mar walba dhalinyartu waxaan aaminsanahay inay yihiin ciddii la isticmaalayo. Sidii loo isticmaalana waa loo adeegsan karaa. Dhalinyartu 90% sidaad doonayso ayaa loo isticmaali karaa. Sidaad doonayso waxaan ula jeedaa, yacnihii ninkan wuxuu u diyaar yahay inuu shaqeeyo.
Aada iyo aad.
Marka ciddii xooggiisa ka faa'iidaysan lahayd baa la rabaa isaga. Cidda xooggiisa ka faa'iidaysanaysa in isaga laysku diro, la idhaha aduu xooggaaga ka faa'iidayso, waa ninkan dhaqaalama hayo. Waa nin jaamacad ka soo baxay. Haddaanu jaamacad ka soo bixin, waa nin muruqmaala, waa nin laga yaabo inay maskaxdiisa wax badan ka dhex guuxayaan, laakiin cidduu ula tegi lahaa ama cidduu la doonan lahaa maha isaga, waa cid kale. Waa inuu helaa oo ay isku yimaadaan. Markay isku yimaadaan labadaa qof ee la helo qofkii weynaa lana helo qofkii yaraa, oo qofka weyni xoog ahaan ma dihna, waa qof soo shaqeeyey, laakiin caqliyanna waa qof bisil oo dee garashadiisa iyo khibraduu leeyahay iyo soo waayo badan soo joogo, in badan soo jabay. Dhaqaalana waa laga hayaabaa inuu hayo. Qofka yarna dee xooggii buu hayaa. Inaguna waxaynu ku jirnaa adduunka marka laga hadlayo dad waa dad capitalism oo dhaqaale hayaan. Wadamada horumaray maanta dhaqaalay hayaan, wadamo badanna dhaqaale ma hayaane xoog bay hayaan. Iyo wax saddexaad oo soo raaca oo ah inay hayaan waxaan loo yaqaano raw materialka ama wixii la isticmaali lahaa. Marka innaga waxaa laga yaabaa inaynu xooggiina hayno oo labor force wuu jiraa, inaynu khayraadkiina hayno oo raw material fara badan waa la heli karaa. Marka labadaa waynu haynaa, laakiin mar walba waxa maqan nidaamkii capitalka lagu heli lahaa. Capitalkuna wuxuu ka yimaadaa ilaa afar meelood. Mid weeyaan horta siyaasad qaran wuu ku yimaadaa. Marka siyaasadda qaranka laga yimaado, haddana wuxuu ku yimaadaa bangiyada. Bangiyadana waxaa hogaamiya banka dhexe ama wadan walba dee, ama banka reserve banka loo yidhaahdo ama central banka la yidhaahdo ama banka qaranka la yidhaahdo, magaci la doonaha loogu yeedhay, isagaa hogaamiya oo markaa kaashanaya isaguna, maxaa la yidhaahdaa, baanankii kale. Marka la leeyahay baanku siyaasad buu hogaaminayaa, siyaasadda waxaa samaysay dabcan executive-ka amaba qolada xeerdejintaa soo abuurtay.
Aad iyo aad.
Marka la sameeyo xeerkaas ayaa la rabaa xeerka isticmaalkiisii inuu baanku ka dhigo mid la isticmaali karo. Oo sidee looga dhigayaa? Waxaa jira lacagayow baananka la dhigo oo la doonayo lacagtu inay taalo lama rabo, laakiin waxaa la rabaa in lacagtaasi Inay shaqayso.
Shaqayso.
Marka lacagtaasaa la eegaya, lagu xisaabtamaya. Oo waxaan eegayey door dhaweyd oo ay soo saartay wasaaradda maaliyadda warbixin, waxaa ku yaalay in dhigaalka baananka muddadu inay 3 bilood inay 6 bilood ahayd baanan kala saaraynin ay hoos u dhacday, 400 hoos uga dhacday, saddex 400 oo dhadhow ay hoos uga dhacday, 300 ku dhawaatay. Marka waxaa muuqatay inay dadku lacag save garaynayaan, ay doonayaan inay baananka ay dhigaan. Lacagtan baanka dhigaysa iminka baananku baa ka faa'iidaysta, iyagubaa dadka amaahiya, dakhlina iyaga ka soo saara. Laakiin waxay ahayd in taasi lala yimaado siyaasadeedii oo baankani dee garantigiisa waxa bixiya National Bank. National Bankuna isagoo taa ka duulaya waxay ahayd inuu isticmaalo oo markaa wixii mihnada la doonaya in la abuuro ama goobaha la doonaya in awoodda la saaro in lagu isticmaalo, oo markaa xitaa qofka dhalinyartaa haddii aanu awoodeynin isagu dhaqaale ahaan in la amaahin karo qadar lacageed, oo xitaa haddii uu qofkani ilan meheradu labada way dhici kartaa inay dhaqaaqdo iyo inay istaagto.
Aad iyo aad.
Marka hadday xitaa istaagto, in baanka dhexe meesha ku jiro oo uu badbaadadeeda, waayo baankan kale waa in damaanad la siiya. Haddii maanta $10,000 la amaahiyo hebel oo hebelle aanu lahayn hanti uu hadhow ku bixiyo oo uu qofkani meheradiisii ay xidhanto ama ay shaqayn weydo, ila fikrad weeyaan cusub oo wixii maha wax soo jiray.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan sidee bay u dhacaysaa in marka waa in riskigii loo helaa.
Ay halka Lafteeda waxaa laga garan karaa, soo maaha, baankii dhexe laftiisu siyaasaddii hogaaminta iyo shaqa abuurka ma leha.
Baanka dhexe siyaasadda isagaa laga rabaa. Iminka nidaamka inaga baanka dhexe u shaqaynaya waxa weeyaan waa nidaam aanay xitaa dadku kalsoonayn, oo dadku waxay isticmaalayaan bangiyadii kale oo shakhsiyaadu qof leeyahay. Qaarkood baa laga yaabaa inaanay bangiyadu ahaynba nidaam bangi oo nidaam dee haddii si loo eego dee electronic moneyga oo kale damaanad badan oo uu leeyahay oo dee loo noqonaya aanu jirin, lamana sheegin.
Ma laha.
Aniga ganta waan isticmaalaya, laakiin cid ii damaanad qaaday oo dee damaanad meeshan ka heli doona hadday wax dhacaan ma jirto. Cidda la rabo markaa inuu isticmaalo Baankii dowladda waa laga cararaya.
Kii dowladdana waaba laga cararaya miya?
Taa waxaa keenay dee 10 sano oo hore oo xilligii dowladdii hore Soomaaliya ah iyo muddadii ka dambeysay, baanka dowladda looma baranin inuu noqdo goob, laakiin waa laga dhigi karaa oo waxa weeyaan goob wuu amaahiyaa iminka shaqaalaha dowladda oo kale, amaah yar buu siiyaa. Dee shaqada dowladdana isagaa rangareeyo, dakhliga dowladdu isaguu ku dhacaa, laakiin sidaa loo isticmaalaya si ka duwan oo ka xoog badan in loo isticmaalo ayaa waajiba, oo uu degmo walba iyo tuulo walba intuu ku yaalo uu kalsoonideedii isna u abuuro, hadday siday dee kuwa kaleba u abuureen oo laga yaaba inay kaba awood yar yihiin qaarkood inay u abuuraan. Marka cidda la rabo xitaa haddaanu isagu markaa aanu xitaa waxba amaahinaynin, wuxuu isticmaali karaa, laakiin inuu siyaasad u dejiyey uu ku isticmaalo policyga monitoringka ee dalka si looga faa'iidaysto. Taasi markaa waxay wax badan ka qabanaysaa in qofkani haddii uu taageero u baahdo. Waxaa laga yaabaa si kale haddaan u dhigno, dad baa jira soo shaqaynayay oo meherad furay oo meheradoodu wax soo saar faa'iido badana male, laakiin waxay u baahan yihiin taageero. Si taageerada haddii la siin lahaa, meheradani wax soo saar fiican ayay u yeelan lahayd oo qofkana u yeelan lahayd, qarankana u yeelan lahayd. In qofkaasoo kale la mid maaha qofkii ganacsiga cusub bilaabayay. Marka qofka noocaasoo kale inuu dhiirigelin helo oo shuruudo lagu amaahin kara lacagoo fudud oo uu ku heli karo uu hela waa muhiim. Qodobka labaad isna meesha yaalaana waxa weeyaan iyaduna ee mushkiladda ahi, innaga dal Islaam aynu nahay, ribadii waa xaaraan. Marka ribada marka adduunka laga hadlayo, wadamada qaar waa 2%, wadamada qaar waa 3%, wadamada qaarna waa 4. Weliba xilligan iminka lagu jiro waxay u badan tahay laba ama saddex waa ribadii, laakiin waa xaaraan diiniya. Waxaa haddaba jira baanan islaamiya oo nidaamka islaamka ku shaqeynaya, laakiin nidaamka ku shaqeynayaan islaami ha ahaado, laakiin waa dhigmirata loo eegaya. Maxaa loo odhanaya sidaa?
Waxaa la yidhaha qardu xasan iyo mubaaraxa iyo waxaan miyaa?
Wixii la doonaha lagu sheego, Islaam dariiqii islaamka la maraya, laakiin mushkiladda jirta waa maxay? Waxaa la qaadayaa percentage ah 12%. 12% marka la qaado, Kii ribada caadigiina waa 2% ama waa 3.
Kii ribada caadigiina? Kana 12%.
Weliba maya, 112-kan haddana 112-kan baankan islaamku qaadaya, haddana carqalad labaad baa ku jirta. Ribada waa haddaad sanad haysato ayaa 3% lagugu dhufanaya. Haddii lagu idhaha bil dabadeed soo celi, saddex baa loo qaybinaya 12 bilood, deetana bisha aad haystay baa lagugu eeg. Waxa laga yaabaa markaa waxa fuula inuu noqdo 0.25. Marka haddaad $100 qaadatay, lacag aada u yar baa fuushay. Halka banka islaamku 12% baad lagu odhanaya waa yahay, waad aqbashay duruufo jira aawadeed oo anaa aqbalaya, adaa aqbalaya, cid walba aqbalaysaa. Haddana maxaa meesha yaalla? Bil dabadeed baad lacagtii badh celinaysaa.
Hay.
Lacagta sanad baad haysan, waxaad haystaa hal bil ama 2 bilood. Marka qofkii qaatay inuu faa'iido ka sameeyo aad bay u adkaanaysaa. Waxa hubaal ah inuu mararka qaar xitaa riski gelayo, oo riski wuxuu ku gelayaa, wuxuu qaatay $10,000, waxaa laga rabaa inuu dib u bixiyo $11,000.
$1,000.
$1,000 baa fuulay ama $1,200 baa fuulay.
Hay.
$1,200 haddaba xilligu bixinaya maaha sanadku markuu dhammaado.
He.
Sanadku markuu dhammaado, dee lacagtii aad ku shaqaysatay oo 12 bilood haysatay ayaad bixinaysaa $11,200. Laakiin iminka sidii maa, waxaad bixinaysaa bishanaad qaadatay waa bishii 11aad, bisha 12aad ama koowaad sanadkaa lagaa rabaa inaad lacagtii bilowdo bixinteedii. Marka lacagta aad bixinaysa bisha dambe dee maad haysan sanad, waxaad haysatay muddada. Percentageka lagu dhuftayna lacagtaa bisha aad haysatay waa 12. Marka mushkiladaasaa jirta ta loo baahan yahay in waa la diidan yahay, oo dee waxaynu ku diidanahay diiniyan baynu u diidanahay ribadii waa xaaraan.
Laakiin qaar kaloo Ha.
Laakiin waa in baanka islaamku aanu dee ribadii dul marin. Inuu ribadii dul maro ma keenaysa isaguna in wax taageero ah sameeyo. Marka waa in la abuuraa baanan islaamiya oo faa'iidada ay raadinayaan iyagu maaha ribadoon, waa faa'iido doon, maadaamay faa'iido doon yihiin.
Waa tahay Cabdirasaaq, haddaan kaa dhex gala, maxaa inaga hortaagan in qolooyinka sharci dejintuna amba baarlamaanka oo kale ay shuruucdii baananka islaamiga ah ee dadka wax amaahin lahaa ee maalgashi samayn lahaa inay sameeyaan?
Iyagu ma go'aamin karaan qiimaha qofku ku qaadanayo. Waxaanay u go'aaminaynin iyagu maaha ciddii lacagta haystay, xeerdejiyuhu ama xukuumaddu iyagu siyaasad bay abuuraan. Laakiin baanka ma odhan karaan, baanka la idhaha XYZ la yidhaahdo ma odhanayaan boqolkiiba intaa ku bixi. Waxay taa samayn lahaayeenuun oo xukuumaddu samayn lahayd hadday iyadu dhaqaalo ay hayso oo ay dhaqaalahaasi ay ku sarjarayso way samayn lahayd. Waana laga yaabaa iminkaba baanka dhexe ee dowladdu ciddii shaqaale dowladeed uu waxsiinaya inaanu wax lacaga aanu dul saarin, ama aqal yar buu dhisanaya ama hawl kale ama hawl caafimaad baa ku timid, inaan mushaharkiisa laga jari doono, laakiin aanu waxba saarin. Laakiin taasaa la u baahan in la xoojiyo iyadu. Laba, baanankay noo joogaa qaar badani baanan maaha, Ee waa xawaalado. Kuwa bangiyada laftooda ahina nidaamka ay ku shaqaynayaan ee ay nagula shaqaynayaan ee ay isticmaalayaan waxa weeyaan jaaniska suuqa yaalla. Waa ma jirto meel laga faa'iido adduunka intaasi. Haddaan qof Maraykan jooga maanta idhaahdo waxaa la faa'iidayaa 12% baa la faa'iidayaa, marka weliba sanad ma haysanayo qofku lacagtii, lacagtaada badh baa bil dibada soo noqonaysaa, way la yaabayaan, sidee macquul u tahay buu ka oranaya.
Hay.
Laakiin haddana meesha maxaa yaalla? Maadaama burburkii ku dhacay dowladdii dhexe ee Soomaaliya hore iyo muddadii ka dambeysay oo aqoonsi la'aan ay keentay inaanay bangiyo dibadeedna imanin, bangiyada dibadda ee iman waayey ee waddanka ku soo dhiiran waayeyna waa iyagu way ka dhaqaale badan yihiin kuweenan. Hadday iman lahaayeen waxbay ka bedeli lahaayeen oo ugu yaraan waxbay hoos u dhigi lahaayeen. Marka tiina may dhicin oo iyaduna ma jirto.
Waa caqabad kaloo markaa oo dhalinyarada hor taala dee.
Marka waa caqabad kaloo meeshii taalla. Waxa iyaguna meeshii taalla ganacsatada lafteedii ayaa iyaguna waxay qaabkay iyagu ku macaamileen waa inuu wax soo dejiyo, inuu wax iibiyo, kala iibiyo. Marka hore wuxuu ku bilaabay wax soo iibso, sii iibi, ka dulfaa'id. Markii dambena wuu dhoofay, wuu soo dejiyey, wuu iibiyey. Alxamdulilah, way ku mahadsan yihiin, way dadaaleen intii awoodooda ahayd. Laakiin carqalad meesha taalla waa maxay? Weli iyaga laftoodu may gelin inay hal abuur xaggan u noqdaan oo ay isticmaalaan oo ay adeegsadaan. Waayo innaga matalan dee warshadaha aynu sheegnay ee aynu isticmaalayna waa moofada roodhida iyo ta biyaha.
Hay.
Weliba ta biyuhuna dee caagadda male, waxay leedahay biyuhu kaleetay ku shubtaa. Caagadda ay ku shubayso mool ma sameyno ilaa intaan ogahay, anu ma hubo 90%, laakiin waxaan filayaa in ay caagadaha soo dejistaan. Marka caagadda la soo dejinayo
Oo moofadii baynu ugu hadho, xitaa xirfadihii baa laga sii guuraya dhinac soo ma?
ayaa meeshii maxala. Marka carqaladan meesha taala waxa weeyaan inaga lafteeni dee kuwaasa inoo warshadaa. Marka inaynu kuwa ka gudubno oo dee warshadihii yaryaraa iyo wax loo dhaqaaqa waa muhiim. Adduunkuna warshadoon kuma wada shaqeeyo. Dad waxaa jira wadamo badan oo iyagoo aan xitaa warshado ku shaqaynin. Dad baa jira, tusaale ahaan matalan xoolaynu sheeganaa, dad xoola dhaqataa baynu sheeganaa. Caanahaas yimaada ee maraaciga amaba ku jira kartoonada ee dibadda laga soo dhoofiyo ayaa laba jeer, saddex jeer ka badan caanaha caadiga ah ee aynu helno.
Ha.
Marka inagu waxaynu u baahannahay labada intaynu iskaba dayno warshadahan inaynu xitaa wax soo saarkan kale, oo inaad warshad uun ka fekerto maaha, inaad xoolihii ka fekerto oo dee matalan geeli waxoogaabaa iminka la soo yaro bilbilaabay in sidii hore laga yaro bedelo.
Xoolaheenii.
In la bartaana waa muhiim, oo waxaa loo baranayaa qaabka loo xanaanaynayo, qaabka loo haynayo, qaabka loo maalayaaba dee sideedii hore inuu dee ka duwanaada waa muhiim.
Inuu ka duwanaa qaabkii hore. Ah.
In lo'diba iyaduna meesha taalla. Labada dee geeluna manaafacaad badan uma laha markaad eegto waxa laga samaynayo, oo caanaha badanaa geel waxa laga samaynayo way kooban yihiin. Laakiin caanihii lo'dii dee siyaabo kala duwan baa looga faa'iidaystaayo, dee intaasoo noocoo dee in subagoo kala duwan baa laga abuuri doonaa haddii caanihii lo'da awoodda la saaro. Inagumana filla oo koobkii caanaha baa $1 ah. Marka koobkii caanaha markuu $1 yahay, dee waxa weeyaan kii dibadda ka imanayeyna litirkii ayaa laga yaaba in $1 ee bar noqdo. Marka dadku dee kan karton ku jira waa ka hawl fududan, mar meel walba laga helaya qaadanaya. Laakiin in la helo ayay ahayd oo aynu badino wax soo saarka gudaha oo aan warshadba ku dhisnayne ku dhisan.
Tan ayaa Cabdirasaaq oo xitaa waxaan dibadda laga keenayo, maalin dhaweyd bariis dhacay wati la sheegayey, wati dil la soo bandhigay. Dad badan oo magaranaysa dhakhaatiir waxay leeyihiin waxaan karaatoonta ku jiray iyo waxaan waa cuntooyin magaranaysaa xitaa caafimaadka u daran, bal iyada lafteedu mayna caqabad joogta ahayn?
Horta wixii la doono waddanka waa la keeni karaa maadaama ay xuduudihiisu u furan yihiin dadka ganacsatada. Sida aan iminka waraaqda baan hayaa, waraaqdaas waxaa ku taalla inay dowladda hoose ee Hargeysa cabasho u gudbisay guddida ilaalinta tayada. Markaa tayadii bay baadheen, may sheegin inuu dhacay warqadda markaad akhrido, laakiin waxay sheegeen inaanu ku habboonayn in la isticmaali karo. In qodobka labaad, maadaamay yihiin hay'ad dikreeto madaxweyne ku soo baxday, waxay ahayd inay sharciga maraanoo dariiq sharci ay raacaan oo ay dacwad furaan.
Iyo ku furi lahay.
Waxay ku furi lahayd ciddii waxaan haysay inay dalbadaan bay hay'adaha sharciga, xeer ilaalinta iyo maxkamadda ay ka dalbadaan in dacwad arrinta noocana. Qodobka kale waxa weeyaan bariiskan cirka kama soo dhicin, wuxuu ka soo galay kastamyada dalka. Qolada ama guddida hay'adda u qaabilsan tayada, ilaalinta tayada, waxaa ku waajiba in ay samayso goobaha ugu muhiimsan. Ma wada ilaalin kartaa oo laga yaabo dhaqaalahaan inay awoodaynin, laakiin goobaha ugu muhiimsan inay baadho. Haddii taa la sameeyo, mabay soo gasheenoo may timaadeen Hargeysa iyo Berberi iyo Burco iyo Boorama iyo Laascaanood iyo meel kale toona, halkaasaa lagu qaban lahaa. Laakiin waxaa meesha muuqata inay soo dhaaftay. Marka maadaamay soo dhaaftay magaalada gudaheega bay soo gashay. Waxaa jira iyana Wax si saxa usoo dhaafi kara marka hore dekedii ama soo dhaafi kara kastamyadii kale, ama ha noqdo kastamka Caynaba ku yaala ama ka Gabiley ku yaala Wajaale ama ku yaala Jabuuti ha ahaado, oo markuu Hargeysa yimaado ayaa la keydiyey.
Amba Wajaale,
Laba shayna bariisku mar dhicitaan wuu iman karaa, waa expire wixii aynu odhan jirnay. Marna waxaa jirta haddaba aanu dhicin laakiin aan la cuni karaynin. Matalan sidii loo keydiyey baa qaldanaatay, way xumaydo, packaging qaldan baa lagu sameeyey, meel aan ku habboonayn baa lagu keydiyey, waabuu isbedelayba, waxaabuu noqdaba intuu isbedelo inuu sun isku bedelo.
Yaa qaldanayd, aad iyo aad.
Marka xitaa taasi ilaalinteedii waa tii dowladda hoose u xilsaaranta. Laga yaabeena iminka waraaqdani sidaan ka dhandhansanayna inaanu dhicin, laakiin qaabkii loo keediyey tuxmaaday, deetana ay dhici karto in uu noqday wax aan la isticmaali karin oo bini aadamka aan ku habboonayn. Marka iyaguba dee ereyga isticmaal waxaynaan dadku aanay isticmaali karin, ma odhan wuu dhacay. Marka taasina iyaduna way jirta. Taana ilaalinteeda waxa looga baahan yahay inay ka howlgalaan dowladihii hoose. Dowladihii hoose laftoodu mar siday uga howlgelayaan haddaad eegto, waxa weeyaan nidaam ah in ay ganaax ay saaraan.
Marka iyaga si tayeysan uguma baaraan, soo maha?
Sida ay u baadhaan, tusaale ahaan meheradda ganacsiga waxa weeyaan in ay meheradda ay hal mar waa inay la socdaan. Waxay la soconayaan itemyada yimaada, xiliyadaba yimaadeen. Tusaale ahaan shay baa yimid, wuxuu leeyahay batch iyo date. Dowladda hoose wuu record garaystaanaya hadda marka hore soo maray. Deetana waxay samayn kartaa inay yidhahdaan waa niyo xilligan waxaa ku beegnaa dawada noocaasa ama raashinka noocaasa ayaa ku beegnaa in waqtigu dhacayay ahaa. Shayga inay taarget gareeyaan ayaa muhiima. Waxa labaadoo iyana jirta in mararka qaar cidda ganacsatada lafteedu ay khalad samayso oo laga yaabo inaabay kaba bedelaanba daydkii ku qorna amaba xitaa ta kalen aanu u taagnaayaan, anoo ardaya aan u taagnaa, waxay ahayd waxyaalaha macmacaan ku jira buskudada wan yar bay kusoo baxaan. Dabadeetana markay Soomaalidu yimaadaan warshadda waxay ka dalban jireen iyadoo oo waxba laga bedelin wan yearkiis uu yahay in 2 sano loo bedelo. Marka dhaydkii warshaddu ay kusoo saaraysay ee uu kaga imanayay dibadda ayaa waxaa ku qoran 2 sannadood inuu ku dhici doono.
Ama lagu darayo.
Marka labadii kun iyo waxaan joognaa 23, 24, 25, bisha 11aad buu dhacaya haddii Alla idhaahdo. Laakiin shaygani asal ahaan wuxuu u diyaarsanaa one year. Anu waan u taagnaa anoo ardaya, waxaan u taagnaa item shay sanad loogu talagalay oo warshadu sanad kusoo saarto oo wadanka gudihiisa lagu isticmaalayay, laakiin marka qofka Soomaaliga ee aan la socday uu iibsanayay wuxuu dalbaday iyadoo wax kale la dhaqaajin in bacda lagu qoro 2 years. Marka taas waa maxay? Dateka ku qoran iyo shaygii guduhu isma waafaqsana. Marka taana guddidan hay-adan qaabilsan ilaalinta tayada ayaa laga rabaa intay ahaan. Waxaa jira shaye aan iyaguna dhicin laakiin in la isticmaalo aan ku habboonayn. Marka taa lafteedana de iyaduna waa marxalad kale oo jirta. Waxaa intaaba ka muhiimsan dadkii isticmaalayay, qofku inuu iska eego.
Aad iyo
Dawaad iibsatay inaad eegto dawadan iyo waxaad iibsatay raashin inaad eegto waa waajib adigu saaran.
Waa sidaa.
Way ka timid, way soo dhacdhacday, qofkii way u timid, mas-uuliyad baa kaa saaran, qoys baad ka mas-uul tahay. Waxa aad iibinaysa dheedkiisa hubi. Way ku dhacdaa, caanaan iibiyey, caano caruureed, aqalkaan geeyey, waa la furay, waa la isticmaalay. Maalin dambe baan eegay inay dhacday baan arkay. Intii Ilaahay uga calfayna wuu cunay, wuu cabay. Intii dambena waan daadiyey. Way igu dhacdo wax practical u taagnaabayd anuu, laakiin maxaan leeyahay, maadaama khaladkaaba anuu aan galay, maxaan ku galay fudayd in dadku ay ka taxadiraan. Qofka laftiisa ganacsadihiina midna waa mid u bareera, midna khalad wuu samayn karaa, midna waa mid khalad ka dhici karo isagoon islahayn khalad baad gashay oon shaygiiba dheedkiisii eegin ayaa laga yaabaa soo iibsada inuu sii iibinayo. Kii keenay maaha, wuu iibinaya. Mararka qaarna way jiraan goobo loogu talagalay oo qiimo gaara la siiyaa oo wixii uu ka jabay.
Aad iyo aad.
Marka ilaalinta taasi waa mas-uuliyad wadan ahaan saaran qaranka.
Xitaa ma la odhan karaa laba way ka warqabtaayo, waxa weeye dadkeenii qaar Hindiya, Etoobiya, xanuuno unbaa jiray. Dadka laftooduba inta berigan intan dambe macaan iyo kansarka ayaa aada soo batay. Waxyaabahana koosgareyn karayso lama odhan karo?
Horta xanuunada qaar adduunku dee weli wuu la yaaban yahay sida ay ku socdaan iyo siday ku yimaadaan. Iyaga laftoodan war sax oo de haddii kansarka la leeyahay muxuu inaga inoogu batay, dee dalalkaa horumarayba uu ku batay. Marka dee kolley waa waxbaa isbedelay, wax weyn baa isbedelay oo dee adduunyadu sidii 100 sano ka hor ahayd Maanta maaha.
maanta maaha.
Xilligaa hore waxaa aada ugu muhiim ahaa inay hesho antibiotic ama dawadan nabarada bogsiisa. Tii markii la xaliyeyna caqabad kale uunbaa timid. Marka adduunyadu iyadaa dee masiibo ahoo maalin walba caqabad cusub imanaysaa.
Aad iyo aad. Waa tahay.
In xanuunadan faraha badan ee iyaguna imanaya, ma cuntadaa sababtay, ma nolosheenna isbedeshay, life qaab nololeedkeenana sababay?
Wax aynu dee bahalan karayna, laakiin dee si lagu ilaaliyo way jirtaa dee kolley wacyigelintoodii in loo sameeyo oo ciddii dee caafimaadka ahayd ay samayso, dee waxbarashadii curriculumkii caadiga ahaa in lagu daro, oo dee cilmigii bulshada ayay ka mid tahay in qofka siduu isku ilaalin lahaa ama qoyskiisaba u ilaalin lahaa daryeelkeedii. Marka waa waxyaalo guud. Waxaana waxaa carqalad labaada waxaa ka baxay wax badanoo ay dowladdu maamuli jirtay ayaa dad gacantoodii galay ama hay'adaha waxaan la idhaahdo, oo hay'aduhu dakhli ay ahayd inay dowladdu gacanta ku dhigto isticmaasho ayaa gacanta loo geliyey.
Ha. Iyagu ayay iyagu hayaa.
Marka iyagu hayaana sida u isticmaalaan waa seminaarka aan dhammaanaynin. Annagu bahda waxbarashada naho, seminaarkii waddanka ka bilaabmay 1992 ee lesson plan la oran jiray unbaa iminkana nala siiya. 30-kaa sannadood waxba nooma kordhaan. Seminaar wal oo waxbarasho oo naloo qabanaya 95% wuxuu la xidhiidhaa waa lesson plan.
Ha.
Horumarna laga sameeyo, waayo waa seminaar, imtixaan looma galo.
Hay.
Waxaas kharash lagu bixiyey in la helo dugsi tababar macalimiin oo macalimiin tayaysan oo magaalada ka baxda soo saara, ilaahoo 20 qofna ha noqdaane, ayaa dhaami lahaa.
Soo saara.
Laakiin 30-kaa sannadood way nagu socotay, laakiin dadkii 30-kaa sannadood xaadirayey waa sidii uun, wax badan iskama bedelin. Marka maxaa la dhahdaa, carqalad meesha ka taagan tahay waxa weeyaan wax civil society la yidhaha iyo groupkan hay'adahan iyo NGO-yadan iyo mashaakilkan laftiisa ayaa carqalad ku ah xitaa qaranka laftiisii.
Iskaashaday. Aada iyo aad.
Waxaa kaloo iyaguna jira saxaafadda lafteedu loogama saxaafaddu waxay ka hadashaan wixii dhacay. Marka wixii dhacay waa war. Waxaasaa dhacay, dagaal baa dhacay, hebel baa hadlay, shir jireed buu qabtay, sidaasuu yidhi, wuu ku tufay. Halkay taa ka tahay qayb bay leedahay wacyigelina. Marka qaybtaa wacyigelinta ayaa iyaduna muhiima sidii loo xoojin lahaa. Weliba cidda xoojinaysaana de waxa weeya waa inay noqotaa in cid wal oo mas'uuliyad ay saaran tahay, oo de mas'uuliyadda qofka macalinkaabay saaran tahay, ka saxaafigaabay saaran tahay, ka askarigaabay saaran tahay, ka siyaasigaabay saaran tahay, ganacsigay saaran tahay.
Aada iyo aad, aada iyo aad.
Mas'uuliyaddaasi hadduu xitaa isa saari waayo mid kale, dee tuu Ilaahay saaray qofka ayaa saaran. Oo qof waloo dee bini aadama Ilaahay baa karaameeyey. Marka karaamadaa uu karaameeyey baa looga baahan yahay in uu qofkani waxa uu gacanta ku hayo inuu uga faa'iideysto.
Waa
Oo siduu uga faa'iideysanaya? Waa inuu ka midho dhaliyaa shaygaasi inta awooddiisa ah.
aada iyo aad. Waa hagaag.
Wixii aan awooddiisa ahayn awood ma laha.
Waa hagaag. Dee hormuudkii kuliyadda waxbarasha, kuliyadaha waxbarashada ee jaamacadda Alfa tahay, bal ka waran sanadkan waa xilligii ardaydu jaamacadaha gelaysay. Jaamacaddiina Alfa maxay u diyaarisay oo magaranaysa? Ka waran, maxaad u sheegi lahay ardayda doonaysa in ay ku soo biiraan?
Runtii dee horta waxa weeyaan waan bahda jaamacadaha oo dhan kolley dee xilli waxbarasheedkii ama muusinkii waxbarashada weeyaan xilligani. Waana xilligii dee ay ardayda qaadashadooda ay sameynayeen. Muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan uun ardayga laftiisa ta saaran oo ah inuu qaato wixii uu isagu dani ugu jirtay, isaga oo aan jaamacadda eegeyn. Horta waa inuu go'aansado isagu muxuu rabaa inuu barto. Marka ardaygii wuxuu ku wanaagsan yahay markuu isqiimeeyo, haddaanu isqiimeyn karaynin isaga laftiisu, inuu cid ka aqoon badan u tago, oo marna waa waxa uu yaqaanu ku wanaagsan yahay marka shahaadadiisa eegto, waxna waa waxa uu xiisaynayo. Labadaasi waxa saddexaad ee factorka ahina wax weeyaan maxay qoysku u awoodaan marka waxbarasho nooceeya inay ka bixiyaan.
Loo eego.
Marka saddexdaas shay isagoo qofku isku daraya, wuxuu danaynayey ama xiiseynayey, wuxuu ku wanaagsan yahay, way kala duwan tahay. Qofku wuxuu xiiseynayo iyo waxa uu ku wanaagsan yahay, waa laga yaabaa inaan kuba wanaagsanahayba maadada la yidhaha biologyga, laakiin inaanan ku xiiseynaynin inaan dhakhtar noqdo ayaa laga yaabaa, aan jecelahay inaan noqdo matalan maxaa la dhahdaa financial analyst ama wax noocaasa.
Ayaa laga yaabaa. Haye.
Marka qofkani waxaan uu xiiseynayo iyo wixii uu bartay ee uu ku wanaagsan yahay iyo awoodda dhaqaale ee qoyska, saddexdaas shay waa in la isku xidhaa.
Ee qoyska waa saddex isku xidha.
Deetana saddexdaa markuu isku xidho, haddii matalan awooddii qoysku ay meesha ka maqan tahay, qofku waa inuu ka fekeraa siduu u xamaalan lahaa. Isagoo xamaalanaya wax ma baran karaa? Ha, iminka dhibaatada jirta wax weeye ilmihii wuxuu culays saarayaa hooyadii iyo aabbihii, weliba hooyadii baa sii dhiban, aabbaha isma soo gaadhaan goobaha waxbarashada. Dabeetana islaantii waxay isku dayeysaa ruuxii dumar ahayd ee ilmahan dhashay inay intii ay awooddeeda la dadaali karta la dadaasho. Laakiin ilmaha inuu mas'uuliyaddiisa saaro, waa nin weyn oo 18 jir ama 20 jira, inuu mas'uuliyaddiisa saara fiican, isagu uu horta xamaasho. Isagoo xamaalanaya ayuu dabadeetana awoodaa inuu waxbarashadiisiina wato. Boqolaal arday oo xamaalanaya oo qaar ay iibinayaan, suuqa ku iibinayaan kabo, qaar ay yihiin maxaa la dhahdaa dhaweeyayaal ay wataan, Oo arday ah baan macallimiin u noqonay oo waxbarashadoodiina dhammaystay iyagoo shaqaysanaya oo qaarkood xaasas leeyihiin. Marka qofku yaanu noqonin uun dee qof doonaya dee feerinkii iskuulka soo jira inuu noqdee. Horta waxaa muhiima inuu qiimeeyo isaga laftiisu, number one qoyskiisa. Markuu qiimeeyo, shayga labaadna isagu isqiimeeyo, deetana waxbarashada hadday u gaadho suurtagal u noqoto inuu deetana waxbarashadii ku habbooneed uu sidaa ku galo. Waxbarashaduna waxa weeyaan waa qaybo ka mida uun inay, maxaa la dhahdaa, hadhow toole matalan tusaale ahaan waxaa loo baahan yahay qof baa la qaadanaya xisaabiya, waa inuu degree xisaabaadkaa sitaa, laakiin aqoon ahaan dee itixaan baa laga qaadaya, interview baa la marinaya. Interviewga waxa loo marinaya ee itixaanka looga qaadaya dee shahaadadan oo keliya ta laguma kalsoona. Qofku isagaa leh xirfad u gaara oo hibadiisan uu doonayo inuu ku shaqeeyo iyo kartidiisii.
Aad iyo Aad iyo
Marka kuwa noocaasana dee isagaa laga rabaa inuu la yimaado kartidii aqoontan uu baranayo uu ku kabi lahaa. Khibrad baa iyaduna muhiima oo qofku hadduu yidhaha waan shaqo tegaya isagoo maanta jaamacadda ka soo baxay, laga yaabee in mar walba la eego qofkan 2 sano soo shaqeeyey, qofkan muu shaqeyn, kanaa la door bidaya haddii aan dee wax dhiba aan loo arag oo kale ama aan la rabinba qof cusub oo la tababarto.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Organisationada qaar baa laga yaaba inay ku xisaabtamaan qaado qof fre cusub oo adu aad tababarato sidaad doonaysid, waayo qofka hore loo soo tababaray hawshiisu leeyahay inaad dib aad u soo leexiso organisation behavior ama deegaankii shirkadaada aad ku leexiso waa laga yaabaa inay dhib ku yara noqoto, laakiin qofka cusub sidaad doonaysaad ka dhigan karaysaa.
Waa sida. Aad iyo aad. Waa sida.
Marka inta badan taana waxa weeye inuu qofku si iskii ah isaga oon lacag ku rabin horta inuu khibrad u raadsado oo uu goobaha isku dayo shaqooyinka, inuu xitaa bil, 2 bilood, 3 bilood intuu awoodayo inuu helo. Xitaa xeerka shaqaalaha waxa uu jidaynayaa in qofka internshipka ee meel inaanu 4 bilood ka badanin. War 4 bilood haddaad hesho sanad xitaa joog kor haddaad camal la'aan fadhiyi lahayd. Sharciga ha eegina, xeerka shaqaalaha rayidka marka la raaco qodobadiisa qaar baa sidaa tilmaamaya.
Halkaa aad iyo aad iyo aad.
Marka in waxba qodobkaasi muhiim maaha, qofka dantiisa waxay ku jirtaa hadduu xitaa sanad helayo, laga yaabo maalin ka mida in ama meeshan qof ka baxo ama uu ka tanaasulo shaqadu hayay ama uu ka weynaado ama uu shaqo ka wanaagsan helo ama uu ka dhoofo, inuu isagu buuxiya laga yaabo, waayo dadkii meesha joogay sidaas wada garanayaan. Marka qofka waxa looga baahan yahay taasina waa muhiim. Marka mar walba qofku de waxa weeye waa kaa aan doonayno inuu de isagu noqdo inuu hal abuurna la iman karo. Way jiraan dad badan oo arday ahaan aanu macalin aanu soo noqday shakhsiyan oo maanta maasha Allah dee bisii waaweyn in Ilaahay uu ku guuleeyey.
Ku guuleeyey. Aad iyo aad.
Laakiin dee waa midho yar, waa tiro yar. Macalinkuna waxa ugu dhib badan markuu kaa soo horbaxo ardaygaad wax bartay ee 3 sano, 4 sano, 6 sano, 10 sano oo maskuula aad soo horfadhiyey oo aad aragto qofkii oo ay dushiisa ka muuqato duruufo aan shaqaynin, in hadduu doono dee balwaabiba balwad iska lahoo dee aan maxaa la dhahdaa, waad dhaxaysaa, waxaad arkaysaa, waxaad sanaysaa malaha adaaba guilty, adaa dembi dareemaysa, odhanaya malaha ilmahan waxabaad ka khasaarisayba intaasoo sannadood oo dee waqtigiisiiya. Laakiin dhinaca kale haddana markaad aragto mid kale oo ama wax daweynaya ama warshad dhex jooga shirkad ama maamulaya ama xisaabinaya, ayaad deetana ayaad haddana farxaysaa ood arkaysaa inaanad khasaarin labadanba kan iyo kanba aynay galaas u wada fadhiyeen, Ilaahay uu kala fadilay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo aad. Ay guuleysteen. Nas laakiin waa aad iyo aad, aad iyo
Markaa fadalka Ilaahay iyo dee inuu Ilaahay deeqdiisa isagaa bixiye ee inoo ballaariyo nimcadana dee waa mid aynu Ilaahay baryayno.
waa hagaag.
Midna waxa weeye mid aynu dee ku leenahay kuwa baxay wax bartayna waxbarashadana ha joojinina, sidaad u tabcan lahaydeen eed u yeelan lahaydeen, sidaad khibradeeda iyo aqoonteeda u yeel aad isku heshaanna ha joojinina. Laakiin waxa ugu dhib badan uu qofka intuu waxbarasho soo dhammaystay 12 sano iskuula iyo 4 sano jaamacada dhinacna u dhaqaaqi waaya, aqalka fadhiya, wuu iloobaya, wuu ismasaxaya, wuxuu ku noqonayaa siduu ahaa gareertoogay.
Dhinacay u dhaqaaqi waaye.
Marka wax allaala wax macnay u samaynaysaa laba laba uge unbuu dadka dheeraan doonaa aan waxba qorinay intaa wax qoraye, laakiin waxba dheeraanaya kor haddaanu qof ku shaqaynin.
Waa hagaag. Ma jirto. Aad iyo aad. Waa hagaag. Guntiga gabagabadii barnaamijka soo gaadhnay. Fariinta u dambeysa ee aad haday noqon lahayd dhalinyaro, xukuumad, shacab aad is leedahay halkan maanta u mari oo garanaysa tale iyo tusaale maxay tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley dee horta xukuumadda dee waxa weeyaan iyadu waa dee siyaasad qaran bay ku socdaan ay leeyihiin, ama tii xisbigooga ha noqoto ama siyaasad ahaan ciddaa markaa xilligaa joogta ha noqoto. Marka waa muhiim in siyaasadaha la dejinayo waaqica waddanka lagu saleeyo, wax macquula in lala yimaado oo waafaqsan, maxaa la idhaahdaa, in Bii'adii aynu ku noolayn ee ay Soomaalidu ku noolaayeen.
Lagu saleeyo. Deegaanteeni, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee iyana laga rabaa waxa weeyaan cidda diyaarinaysa waa in layswaafajiyaa inay noqdaan dadkii ay waxaani taabanaysa laftooda, inay stakeholders ka noqdaan. Inta badan carqaladaha jira waxa weeyaan marka wax la dejinayo dee lama wada gaari kara, laakiin dad kooban baa la gaadhaa. Dadkaa la gaadhaana waa dad inta badan laga yaabo in waxun loo akhriyo oo ay dhegeystaan oo stylist gidaarka loogu dhufto, deetana la yidhahdo siyaasadii ama waxbarashada ama dhaqaalaha ama sidan ayaa la samaynaya. Laakiin waa inay noqdaan dad iyagu aan horta aan hudheel la keenin ee muddo ama goobaha wasaaradaha ama hay'aduhu leeyihiin ama goobaha waxbarashada ama iskuul ha noqda ama jaamacad ha ahaadaane lagu soo sameeyo, deetana macluumaad dhammaystiran oo la hayo oo laga dheregsan yahay uun marka dambe dee laysku yimaado maalinta u dambeysay ama seminaar yar lagu soo jeedinayo, la sheegayo, la odhan saasaa jirta. Waxa iyaguna muhiima xeerdejinta oo ah dee baarlamaankii ayaa isaguna muhiima in dee uu maaha inuu shaqeeyo uuna dee maalin walba muranka la daawadaa waa mid la xidhiidha uun dane markaa taagan. Mar walba waxaa laisku hayaa un qodobo yar oo markaa jooga, laakiin xeer dejinta waxaa laga rabaa inay mustaqbalka 30-ka sane soo socda ama 20-ka sane soo socda ay isweydiiyaan.
U fikiraan dadka.
Waa laga yaabaa baarlamaanku wuxuu leeyahay intaasoo la taliye. La taliyaha macnihiisu waxa weeyaan waa dadka ay tahay in la isticmaalo. Ninka lasoo doorto waxaa laga yaabaa inaanu aqoon heerkaa gaarsiisan aanu lahayn, laakiin ninkii khibradda u lahaa, ama dhaqaale hadday tahay ama sharci hadday tahay ama caafimaad hadday tahay, ayaa la haayar, ayaa la shaqaalaysiiyey oo la taliyo loogu yeedhay. Waa inay dadka isticmaalaan oo ay adeegsadaan, maadaama dhaqaalana ku baxay dowladdu mushaarka dee dhaqaalihii cashuurtii dadka laga qaaday lagu bixinayo, waa inay isticmaalaan. Waxaana laga rabaa markaa inay eegaan mar walba waxa la soo saarayo inaanu noqon wax maanta dan cid u ah ama ani i ah ama qof kale u ah ama xukuumad u ah ama nin ganacsada u ah, laakiin danta shacabka ee weliba maanta joogta maaha, waa ta mustaqbalka in la iswaafajiyo.
Dantii shacabka.
La yidhaha ta maanta joogtaa 2023-ka iyo ta 2043-ka sidee baynu iskugu soo dhaweynaa oo aynu danteena u ilaashanaa, ilaan waxaynu doonaa inaynu hore soconnee. Waa muhiim taas. Marka taasi la helo, bulshada lafteedii iyaguna waxay u baahan yihiin in intii wacyigelin la siin kara la siiyo. Iyaguna dee dabcan dad maaha maanta dee inta lasoo gaadhay, inta Hargeysa horumar samaysay, inta magaalooyin kale Soomaalidu ay horumar sameeyeen ama Somaliland ku yaalla, dee waxa weeyaan waa dadka sameeyey, waa ganacsatadii. Marka iyaga dee mana caayana mana aflagaadayna, way ku mahadsan yihiin. Iyagaa waa lagu noolyahay, in badan bay keenaan. Hadday maalin shay qaldan uu ka dhaco, dee 100 shay oo saxsan ayaa jira. Maalinta abaari dhacda ama daadad yimaadaan, iyagaa lagu baxsadaa. Maalinta hawl kala timaada, iyagunbaa lagu baxsadaa, oo maanta ah kaydkii qaranka iyagunbaa inoo ah. Ilaahay ha guuleeyo, laakiin waxaan leenahay iyagana dee in ay iyaguna ku daraan oo ay qaybahaasi soo kordhiyaan waa muhiim.
Aad iyo aad.
Goobaha waxbarashada iyagu waxa weeyaan maanta goobaha waxbarashadu waa goobo u taagan sidii u jiri lahaayeen, ama jaamacadaha ha ahaadaan kuwa dowladda ama kuwa privatka, wax siyaasadoo mustaqbalka soo socda oo intii la dejiyey ay doonayaan inay waafaqaan oo la rabo inay gaadhaan 2030-ka, maxaa u meel yaala jaamacadaha dowladda iyo kuwa privatka? Aad ba u yarta, mana jirto. Haddii jirtaan bal aynu aragna dee wax meel lagu qoro, waraaq lagu qorana macna male haddaan la socodsiinaynin. Waraaqaha waa la buuxin karaa, qalinkuna ma diido iyo waraaqu isma diidaan, waa la qori karaa 100 page iyo 1000 page, laakiin maxaa muhiima? In wax la socodsiiyo.
Aad iyo
Maxaa loogu talagalay? Mararka qaar waxaa la samayn karaa inay xitaa isweydiiyeen inay hal shay qaataan. Maynaan arag hal jaamacado campaign ka gelayso le matalan waxaa dhib noqday oo mushkilada matalan joniski ama waxa loo yaqaano hepatitis B-ga, joniska cad, wacyigelin inay ku sameeyaan oo dad bulshada ka wacyigeliyaan. Hal jaamacad oo dee way leeyihiin departmentyo dhan oo caafimaad bay leeyihiin oo dee ka ma jiraan. Waa xiisadaa loo dhigaya ardayguna buugga dameeraha marka magaalada la dhex marinayo labada had laga xiri jiray, waa ilmaha amase buugga loogu bahlaynayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay inay noqdaan goobo cilmi baadhiseed.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Goobaha cilmi baadhisuhuna waxa weeye macnaheedu inay waxay soo saaraan bulshada la qaybsadaan, inay ka warramaan oo yidhaahdaan waxaanu eegnay suuqa dhibaatada noocaasaa ka jirta, caafimaad darrada noocaasaa jirta, dhaqaale xumaa soo socota, arrinta noocaasaa taalla, oo iyagu sii sheegaan baa muhiima. Laakiin waxaa laga yaabaa inay ku marmarsoodaan maxaa la dhaqaale. Waa in laba shay la iswaafajiya. Waa muhiim dhaqaaluhu, laakiin dee shay labaad waa in la helaa. Dee waa in laga fekeraa dhinacii qofku inuu si mutadawacnimo ah isaguna de wax la yimaado.
Mutadawacnimo ah uga qayb qaadan. Aad iyo
Dad baana jira adduunka kalena kaaga iman kara, inaguna aynu leenahay oo haddaynu samaynay, laakiin u baahan bayskii u hooseeyey in horta lala yimaado wixii lagu samayn lahaa. Cidda khusaysaana marka loo baahdo in cilmi baaristaa la sameeyo waa inay kuu ogolaadaan, oo hadday kuu ogolaan waayeen ood wixii aad cilmi baarista ku samaynaysa lagaa xidho ama lagu siin waayo macluumaadkeedii, ama hadduu xitaa wax scientific oo la taabanayo uu yahay aad arki kari weydo, dee wax badan macno ma samaynayo.
Iyadoo waa caqabad kale. Waa saas.
Marka taana in la helaana iyaduna waa muhiim.
Marka de waa waxyaalo oo maxaa la dhahdaa, wax dee barnaamij waxa laga hadli karo waa wax mawduuc waxaan filayaa un dee maxaa la dhahdaa, waa aafo qaran baa la odhan jiray, waa danta qaranka oo dhan de wixii sidii loo bahalayn lahaa haddii Ilaahay idmayo.
Mawduuc ballaaran wey, aad iyo aad waa Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii Xog Waran intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Toddobaadkana waxaa marti noogu ahaa Professor Cabdirasaaq Xuseen oo runtii aada iyo aad macluumaad xog iyo fara badan, xog fara badan xambaarsan inala wadaagay. Cabdirasaaq waa hormuudka kuliyadaha waxbarashada ee jaamacadaha Alfa. Aada iyo aad baad professor u mahadsantahay waqtigaa qaaliga ee barnaamijkaasi Xog Waran aad nagu siisay. Daawadayaal, idinkuna aada iyo aad iyo aad baad umahadsantihiin waqtiga qaaliga ee barnaamijkaasi aad ku daawanayseen. Bahda telefishinka qaranka ee sawir qaadista iyo habeyntuna iyaguna aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Waa noo Cali Maxamed Cali Saxafi idinkaga tegana intaynu barnaamijkan oo kale dib iskugu iman doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.